Horta isma lahaynba maanta nasiib darro tolkaabaa macnaha abaalkii garab mari ay Ciise berigaa u galaan mariga markhaatiga aan ka ahaa anigoo yar aan arkayay waxay u gelayeen Saylac iyo Guban inuu Ciise leeyahay Ilaahay baa garanaya oo ummaddiisaa garanaysa. Madaxweynaha marka hore sibay kaa noqotaan leenahay, laba jeer hore si kaa noqotay, maanta inay si kaa noqon. Ninta nin reer Sheekh Isxaaqaanahay maaragtay oo habar jeclaanahay, nin xaqa ku aadimaanahay, Raamaale run ugu kaalay. Markaasay yidhahaan meydkiina car yaa qaadi car warar Sheekh Isxaaq oo ilmaadeeryaal waxbaa idin xasuusinayahay, car iyaa qaadi bay yidhahaan. Ma dhacdadaasaan u joogay, car iyaa aasiba waryaa Ciise wixii halkaa joogay oo abtiyaasha aan la joogay anigu ayaa yidhi annaga aasayna kaale wax naga qad gaadhay ka haysteen. Dowladdii Siyaad Barre xilligaa ee dhexe ayay la hadleen. Dowladdii Siyaad xilligaa dowlad intaa wadhaf la tuurtuura dad baa iga dhinta la idhaa sida Boorama ma ahayni. Dowladdii Hargeysa gantaalaha intay kaga xidhay diyaaradu gantaalaha ka qaadanay, shidaal ka qaadanayeen, biyaha ka soo saartay Hargeysa ahayd. Dowladdu waxay ahayd maaragtay tawraday ahayd. Amar uun baa la siiyey. Waa runtii Ciise adu malihida gargaaro maxaa ugu tabari kaxee baa lagu yidhi, orodoo Baki gee. Dee Baki baa la geeyey galabtii dambaba. Magacaygu waa Janaale Maxamuud Aadan oo Raamaale ku magac dheer. Raamaale waxay bixiyey maaragtay, aad baan u salaamaya, halkan baan ka salaamaya Cilmi Cali oo abtiyaashay ka mida maaragtay oo soo maray maaragtay xildhibaan soo maray iyo ayaa ii bixiyey. Aad baan u salaamaya isaga iyo saaxiibkay kollaabtigay Cabdiraxmaan maaragtay isagana xildhibaanka. Dhammaantii waan salaamayaa. Aniguna maaragtay waxaan ahay dee ninkan ciddaan garanayno, ninta nin reer Sheekh Isxaaqaanahay maaragtay oo habar jeclaanahay, nin xaqa ku aadimaanahay, Raamaale run ugu kaalay, nin waxaa ka xiirta ma yihi, run iigu soo hagaaga. Intay qadiyadda ay socotana yaa dee waan xaqiiqadan ka hadlaynaa. Weliba qaar kalaa noo dambeeya dee xaqiiqooyinku badan Daaru Ciise un maaha. Awal hore kama hadli jirin maaragtay qadiyadda Guban iyo waxaasoo hadda kahor Guban ka hor ma soo gelin, qadiyaddan ka hor ma soo gelin Saylac, sababtoo ah dadka iska yar badbadiyaan ahaa. Laakiin marmar bay maaragtay duruuftu ku gelinaysaa meel kasta maaragtay. Marka duruufta weyn aan u galay maaragtay inaan ka hadlo TikTok ay gelisay waxayd xaqiiqada inaan ka aamusi kari waayey maaragtay. Waayo markaad aragto wax xaqiiqo u baahan, gacantaada wax kaga qaban kari weydo, waa inaad carabkaaga kaga hadasho. Haddii kalood kari weydana waa inaa maaragtay la iskaga fogaado, niyadda laga naco. Marka sideedaba insha Allah xaqiiqada ayaa soo gelisay aniga maaragtay inaan ka hadlo miidiyaha. Maantana insha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la joogo beelweynta Ciise abtiyaashaya oo si weyn igu soo dhaweeyey Diridhabe, anigoo ka soo baxay Jabuuti oo soo waray Dawanle Eeshaca meelaha oo aan toos u socono hadba fadhiisanayay maaragtay meeshaan soo maro maalin aanba laba joogayay si aan markaa u qiimeeyo bal jawigu siduu yahay iyo siday xumaddu ku tahay maaragtay. Marka Diridhabe markaa imidana maaragtay aad baa liigu soo dhaweeyey insha Allah. Abtiyaashay ayaan la joogaa maanta. Shir jaraa'id baan markaa insha Allah inaan qabto ayaan insha Allah diyaarinay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan ka hadli doonaa shirkan jaraa'id insha Allah. Waxaan jeclahay horta gardarro meel laguma gaadho. Qofka gardaran dadku hadday arki waayeen Ilaahay baa arkaya. Saylac iyo Guban inuu Ciise leeyahay Ilaahay baa garanaya oo ummaddiisaa garanaysa. Midda kale Gadabursine inuu leeyahay Boorame iyo Baki iyo agaarkeeda Ilaahay baa oga, carshigaa lagu ogyahay. Marka beentuna waa sida maaragtay maxaa la yidhaahaa mar unbay sida u adagtan bay marduntaa, laakiin xaqiiqadii runtu way soo raagaan, mana jabaan mana dumaane, way ciiraan, laakiin iyagun bay soo noqdaan maaragtay. Xaqiiqadu xaqiiqadun bay iman. Marka dadku inta badan waxaa lagu daalayaa un waar iyadoo cidii dhiman xaqiiqada ha la tago, intii goor la dhammaaday la tegi lahaa xaqiiqada waa taa un. Taa halkaa baan kaga hadhi, kuma fogaanayo. Somaliland halkan baaq waxaan uga yar dirayaa madaxweynaha mar kale ku boorinayaa, nin weyn waad khaldantay lama yidhaahdo oo loo cudur daaraa. Madaxweynaha markii hore sibay kaa noqotaan leenahay, laba jeer hore si kaa noqotay, maanta inay si kaa noqon. Labada qodob waa inaad kala saartid, dalandool iyo degaan Somaliland labada waa inay kala saarto. Haddii labadaa la kala saari waayo, mahadho weyn oo beelaha waaweyn ee maaragtay faraha wax ugu jiraan ay ka mahadin ayaa ka iman doonta. Waa hadal duuduuba, waa hadal nin culus hadalkaasi. Halkaasaan ku dhaafaya. Qof waa qof dhagaha ka maqlay dhulkan laysku haysto xuduudaheega, waa qof dhegadhegeeyey, qofna waa qof u soo joogay. Anigu Daahirow dadka u soo joogay ayaan ahaa. Anugu inkastoon maaragtay dee reer Jabuuti ahay oo aabbahay reer Jabuuti yahay, haddana hooyaday baa ka soo jeeda aniga maaragtay ayaa ka soo jeeda maaragtay Gaarisay ka soo jeedaa hooyaday dhalan ahaan asal ahaan. Marka Marna dee xaggaa iyo maaragtay garada u kac oo maaragtay tolkay xaggaa u kacayo, maaragtay Ceerigaabo dhulkaa u kac, maaragtay ilaa Burco. Marna halkaa maaragtay anoo yar baan dee tegi jiro, waan ka warhayay xilliyada ay wax dhacayeen. Caqli fiican baan lahaa run ahaantii. Marka anigu waataan ka adkaysan waayey run ahaantii. Horta rag iga lahaayo inay ka hadlaan aad ugu fiicnaa baa jiri, nimanka la dhaha Jibriil Abakar yaa nimankaasi nimanka hawsha ku dhacday ahaayeen, nimanka xaqiiqadana og bay ahaayeen. Nin walba halkuu degana nimanka og bay ahaayeen. Marka laga soo bilaabo meesha Calaxaydh la yidhaha, waad aragtay Calaxaydh, Hargeysa waxba uma jirto, yaa degan, waa la wada degan yahay. Laakiin halkaasay maaragtay marka la yidhaha Gebili duleedkeeda weeyaan. Sidaa usoo dhaadhac Waraqa Dhigta, waa la wada degan yahay dhulka. Xilligii aan ogaay 88-kii waa la wada deganaa. Buurta Siimoodiyo xagga Borama soo xigta waa la wada deganaa. Jeerin dooxa la yidhaha oo ka soo horjeeda halka waa la wada deganaa. Carra Weyne waa la wada deganaa ilaa iyo meesha Xuuri la yidhaha sidaa. Laakiin haddii maaragtay lasoo dhaafo Sheeddheerna, cidhifka Samaroonkaad kaga soo baxaysa maaragtay Sheeddheer iyo halkaa boosaska meesha la dhaha maaragtay dooxa Hog baa la dhaha maaragtay. Dooxa kalena waxaa la dhaha maaragtay Garab Marana waxaa la dhaha maaragtay dooxa waxaa la dhahaa Hoos Weyne. Dhuxumacadiya warkeeda iska daa maaragtay. Dhulkan iminka Dacawle iyo dhulkan lagu dagaalamayo, dhulkaasi dhul maaragtay Samaroonku wuuna degayn bay ahayd run ahaantii. Laakiin intaan soo mar marka waxa weeyaan qofka dee dhulkii u joogay, wixii waaqiciina u joogay, maantana nool iyadoo la sheeganayana joog. Horta aniga waxaa igu dhacay yaaba horta igu dhacay oo waxaan ka adkaysan kari waayey. War waxaan garanayaa anigu meesha la idhaaho Gargaaro Bari, Gargaaro Bari 88-kii jabhad Samaroona lagu tababaray. Aniga hortay nambarkaa cidi kama hadal, laakiin rag badan baa i markhaati furayoo reer Xareed u badan maaragta. Waayo reer Xareed dooxaa biyaha leh ee durdurkaa ee Qabri Baxar ee halkaa dhudhubaha ka soo dara ee halkaa Carra Weyne hor ku soo daraan, Jeerin iyo Midhidh ku soo daraan, Waraq Dhigta soo gara mara, ee Garbadadar mara, ee maaragtay Tuurka mara, ee mara baashi maaragtay Quraanjaley mara, ee halkaa ka gala maaragtay badda ka gala. Dooxaasay beertaa nimanka beeranaya ugu badan weyn oo reer Xareed u badan, Jibriil Abokor reer Xareed u badan, reer Dalaalinaha ku jiraan, deerayahana ku jiro. Waxaa dhacday 88-kii. Markaa 88-kii markii heshiiska ay la galeen Samaroonku jabhadda, waxaa lagu tababaray ugu horreyntii Gargaaraa la keenay. Anugu xilligaa si wacan baan u garanaya. Gargaaro Bari baa la keenay. Tababarka marka halkaa uga bilaabmay, shaqada u horreeyeyna qabteen waxay ahayd nimankii beeraha beeranayey ee reer Xareed ahaa iyo Jibriil Abokor ahaa ayay soo ururiyeen, iyagoo u bixinaya waa magaca Sanama ayaa la ururiyey. Indhaha laga soo xidho magaalada Waraq Dhigeed oon markaa abtiyaashay la joogay ayaa lagu soo dhex xidhxidhay maaragtay, iyagoo indhaha ka xidhan saa u jeebaysan maaragtay. Oo marka layla soo baxsaday anigana maaragtay 3 habeen iyo 3 dharaarood bay ku xidhnaayeen magaalada dhexdeeda, Waraqa Dhigta dhexdeeda. Dadka wixii nimankii gawaarida wadi jiray, darawaladii, anoo gaari wada Sinotraaga oo Jabuuti ka saaro Hargeysa geynaya ayaan ku arkay Looyi Caddo. Waa nool yahay raggii weli xilligaa mari jiray dariiqa, way og yihiin, markhaati bay ka yihiin. Wallaahi oo bilaahi halkaasaa lagu xidhxidhay 3 habeen 3 dharaarood, cunana lama siinayn. Markay naftu ka bixi weyday, ilaan jeel ma lahayn meesha, tuulay ahayde, iyaa la raray, sa raashinkaa loo raray, gaadhaa lagu raray dooxa Hogeed. Anu markaa haddeed intaa markhaati ka mihiyo ma wixii lagu sameeyey, laakiin sida iyagu sheegaya inay ku faanayeen inaa dooxa Hogeed lagu guray oo xoog u qabow, iyagoo sidii u xidhxidhan oo nimanka halka ku dhammaadeen ku leedeen ayaa markaa Isaaq bay ahaayeen oo maaragtay Sacad maxay ahayn, Subeer Awal oo Sacad Muuse oo Jibriil Abokor bay ahaayeen, dee Gadabuursi bay ahaayeen madwalanteedna oo qandaraas ka qaatay xilligaa dowladdii xilligaa ku biireena, ma fahantay? Marka nimanka waa ayaan ka darnaa horta reer Xareed bay ahaayeen maaragtay, iyagaa aad u badnaa. Aniguna maadaama nin Habar Jeclahaayoo dee halkaa abtiyaashii la joogay, kuwa adeer odhanayay een dugsanayay iyagay ahaayeenoo dhallinyarta Ciise iyo Gadabursiga intoon kaxeeyaan beeraha geyn jiro. Waa ninkii Habar Jeclaa yimid adeerka wahayne yaa galoo ka soo gurtaa luni adeer maaragtay. Marka nimanka adeerada cid bay igu dhowaa. Markii indhaha laga xidhay hortayda, anu damiirku maaragtay si kalaa noqdo. Waa xilligaa maaragtay aan aadka u yaabay maaragtay, leela soo cararay, hooyay soo kaxaysay oo Jabuuti la keenay maaragtay, aabbahay gacanta iga ridi. Marka waxaan xasuustaa weli ka hadla maskaxdayda, way garanayaan maaragtay, Gebile baan ku arkay hooyadii dhashay namada reer nabada oo maaragtay Sacad Muuse, cidday Sacad Muuse ka ahay Xuseen Abakor bay ahaayeen. Haa, dhagaxayna Xagaa Dheere meel la yidhaha, ninkii garanaya garanaya, oo Waraqa Dhigta aan ka fogeyn lahaa 30 kilomitir u jira xagga Cadceeddhac kaga beegan, ayay nimankii Samaroon ee Gargaaro lagu tababarayay ayay habeen galeen. Odaygii Iyo laba wiiloo dhalay ayaa wax ragga jooga. Laba saddexdii bay ka farxasheen, dabkay saareen, wallaahi bilaahi. Markaasay yidhahaan, meydkiina car yaa qaadi, car warar Sheekh Isxaaq oo ilmaadeeryaal, waxbaa idin xasuusinayaay, car iyaa qaadi bay yidhahaan. Ma dhacdadaasaan u joogay, car iyaa aasiba. Waryaa Ciise wixii halkaa joogay oo deegaanka halkaa waxu badnaa reer Cigaal Jilibka leedhaa Ciisaa joogay oo abtiyaasha aan la joogay anigu ayaa yidhi, annaga aasayna kaale wax naga qad. Gaadhay ka haysteen, meydkii bay soo qaateen guriga abtiga Alla u naxariistay Xuseen Aare Aabadiid, waa la wada garanayaaye, Gadabuursina way garanayaan, Jibriil Abakorna way garanayaan, ayaa lagu meedhay. Saddexdii ninba halkii baa lagu aasay. Raggii aasi lahaa ee tolkoodaha already iyaga waa la ururiyey, waa kuwii indhaha laga xidhay, dooxoogeed lagu guray. Marka horta isma lahaynba maanta nasiib darro tolkaabaa macnaha abaalkii garab mari ay Ciise berigaa u galaan. Mariga markhaatiga aan ka ahaa anigoo yar aan arkayay waxay u gelayeen, abaalkii loo galay aan arkayay. Tolkaabaa maanta macnaha labalabaynoo Gadabuurso horta ku qabsani oo Ciise oo garle gartiisii maaragtay siin waayi. Horta isma lahayn, waa ayan darro dhacday. Laakiin reer Sheekh Isxaaq haddii la isweydiisan lahaa cidoo tolka yaa lagaa dhaliya haddii la odhan lahaa, horta Soomaali baan odhan lahaa. Soomaaliyaa kaa lagaa dhaliyaana horta reer Sheekh Isxaaq baan odhan lahaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin intaan ka dhashay. Abtiyaa laaga dhiga haddii la idhaana, dee Ciisaan odhan lahaa, cid ka gobsan ma jirto. Marka haddii dee ciddaada aad nacdo maaragtay, waabaan ka baxayaa bal haddaa odhato, anu mayi ku ka baxaye. Wixii gunnimo samaynaya ee aan garanayn maaragtay, aan garanayn gunnimo samaynaya reer Sheekh Isxaaq gunnimo u soo jiidaya ee abaal aan garanayn abaallaawa ayaa reer Sheekh Isxaaq horta nooga tegi. Runtaan idiin sheegaya, ma fahanti? Tanna wax reer Sheekh Isxaaq maaragtay uu raalli ka yahay maaha. Annaga dawlado iyo waxba nagama gelin maaragtay, nin codkiisa ilaashanaya waxaas waxba nagama gelin. Adeer, dadkii shalay toole noo dhintay run ahaantii yaa ee sidaa noogu halgamayaan marag iyo markhaati kaa waxaan ka sheekaynaya anugu waa waxaan reality u soo joogay, waxaan maqlay maaha. Ciise markaasay soo baxeen kuwii magaalada joogay maaragtay oo reer Cawla, waa dadkii ay khusaysay yaa soo baxay. Gargaaro tababarka waan diidnay yidhahan. Kuwii joogeen way joogeen. Dowladdii Siyaad Barre xilliga ee dhexeeyay la hadleen. Dowladdii Siyaad xilliga, dowlad intaa wadhaf la tuurtuura dad baa iga dhinta la yidhaha sida Boorama ma ahayni. Dowladdii Hargeysa gantaalaha intay kaga xidhay diyaaradu gantaalaha ka qaadanay, shidaal ka qaadanayeen, biyaha ka soo saartay Hargeysa ahayd. Dowladdu waxay ahayd maaragtay tawraday ahayd. Amar un baa la siiyey. Waa runtii Ciise adu malihida gargaaro maxaa ugu tababari kaxee baa lagu yidhi, orodoo Baki gee. Dee Baki baa la geeyey galabtii dambaba. Hadda ma fahanti? Dee nimankii reer Xareedaha xilligaa way garanayaan, waxay u aamuseen garan maayo. Malaa dagaalkii yaraa waagii dambe dee laysku yar jabhaddu isku dhacday maaragtay, saamiga maaragtay markii guusha la helay ee halkii maaragtay Tuqoshi ka dhacay ee laga gacan batay malaa Sacad Musaha, malaa kiibay hibtaan. Dee nimankii sheegi lahaa Sacad Muuse ahaayeen. Yaa walaaluhu hadday isdilaan waxba male, because annagoo reer Sheekh Isxaaqaba habar habar baanu isku laynay, Garxajis baanu dhan ka marnay oo Gabooye hadday tahay iyo Ciise hadday tahay, Samaroon hadday tahay, reer Sheekh dhan ka wada marnay. Maalin ma hibtaan oo ma yidhahaan maaragtay dhan baa lanaga maray. Haddii dad walaalkaayoo kuu soo gargaarayoo maaragtay marti iyo kolla qarinaya maaragtay maxaa la idhaahaa raadkaaga aasiyo qaadaya maaragtay qofkaaga dhaawaca.